Kan waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan ee sanadkan lagu guda jiray ee 2024. Tareenkan ma maro wadooyin gaar ah ama tareenka wadooyinka ay maraan ma maro, waxa uu maraa wadooyinka baabuurta ay maraan. Taasna waxa ay ku tusinaysaa horumarka uu gaaray wadanka China. Sidoo kale tareenkan waa kuwa iskood u socda, mana lahan wax darawal ah. Balse ugu horreyn, saaxiibayaal, muuqaalka like-ta inoo saara, waxay naga caawinaysaa muuqaalku inuu meel dheer inoo gaaro. Subscribe-tuna waa inoo muhiim. Mahadsanid.
Have you ever seen a train running on a road without tracks? It sounds like a fantasy, but it has actually happened in China. It's called the Intelligent Rail Transit, aka IRT.
Ugu horreyn, tareenkan waxaa laga leeyahay dalka China ama waxaa lagu farsameeyey gudaha dalka China. Tareenkan waxa uu ka mid yahay tareenada dadku ay raacaan ee dalka China. Balse tareenkan waa mid mar dhow la hindisay ama la farsameeyey, waxa uuna qaadaa 100 qofood. Tareenkanina kuma shaqeeyo wax shidaal ah ama tamarta sida tareenada kale oo kale. Waxa uu ku shaqeeyaa keliya koronto ama waa la jaajareeyaa. Balse tareenkan tareenadii hore waxa uu kaga duwan yahay ayaa waxa ay tahay, markii aad maraysid ama aad fiirisid magaalooyinka ay maraan wadooyinka tareenka, tareenada kale waxa ay leeyihiin wadooyinka waa laysyo ku xiran oo tareenka haga meesha uu u soconayo. Balse tareenkan ma lahan wax waayar ah oo hagaya ama waddo u gaar ah. Waxa uu marayaa ama uu ku socdaa, sida aad u jeediin, wadooyinka baabuurta, oo wadooyinka ayay isla marayaan baabuurta, kuwana gadaashiisa ayay socdaan, kuwana hortiisa. Balse tareenkan waxa uu isticmaalo keliya ayaa waxa ay tahay teknolojiyad ka horumarsan kuwa caalamka. Wadooyinka uu marayana, sida aad muuqaalka uga jeeda, waxa ay leeyihiin laba xariiqtimood oo cadcad, kuwaas ayuuna ku socdaa oo haga. Sidoo kale wadadiisan uu ku socda waxaa mara baabuurta caadiga ah, oo kuwana hortiisa ayay socdaan, kuwana gadaashiisa. Balse tareenkan waxa uu leeyahay qof darawal ah. Qofka darawalkaas ee tareenkan wadana wax shaqo ah ma qabanayo, keliya waxa uu hagayaa wadooyinka uu maraya bas ayuu ku leexleexiyaa, waayo tareenkan waxa uu ku socdaa tiknolojiyad ee qof ma wado. Balse tareenkan kama wada shaqeeya caalamka oo dhan ama ma wada haystaan caalamka oo dhan. Keliya waxa uu ka shaqeeyaa dalka China, weliba magaalooyin qaas ah. Balse weli wuu cusub yahay tareenkan oo tiknolojiyadiisa lama soo bandhigin, caalamkana lagama iibinin. Balse tareenkan waxa uu yahay kuwa lagu magacaabo high speedka ama kuwa saa'idka u dheereeya. Saacadiina waxa uu jari karaa in ka badan 60 mayl ama in ka badan 60,000 oo kilomitir. Mustaqbalka dhowna tareenkan waxa uu hawada ka saari doonaa basaska ay dadku raacaan iyo baabuurta yaryar. Balse ugu dambeyn, haddii aanu hal su'aalo idin weydiiyo, miyaan gaari doonaa heerka uu maraya maanta dalka China? Mase xilligee ayaan soo gaari doonaa heerkan oo kale in aan raacno tareenno wadooyinka baabuurta ku soconaya? Ugu dambeyn, asxaabay, muuqaalkan haddii aad ka heshaan, like-ta ha naga hilmaamin, subscribe-tana inoo saar. Wixii fikirkaaga ah dhanka commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.